Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka nagaga soo butaacaya dhanka iyo cuurka baaniyaalada Hindiya ayaa sheegaya inay dalkaasi ka dhacayso samad iyo suudi aan jaadkiisa hore loo arag, kaasoo soo duduucay inay dad badani u kacaan xaggii loo badnaa. Inta la hubiyey, 100 qof oo baaniyaalla u badan ayaa lagu soo warramayaa in iilka loo faadhfaadhay ka gadaal markii ay afka xumbo ka keeneen, isla jeerkaasna ay sanka xinjira ka sii daayeen. Dadkan oo laysaga soo dhigay hanfiga kulaylka iyo holaca dalkaasi lagu soo fanahsiiyey ayaa la sheegayaa inaanay dhulkaba ula dhicin oo ay hawada kaga kogtay. Dowladda la weliyo ninka magaciisa la yidhi Narendra Modi ayaa isla soo jacfeerisay inaanay waxba ka qaban karin kulaylkan xadhkaha goostay, kaasoo la socday fooraha xagaaga ee hadda madaxa keenay, iyadoo raqayatiinka iyo dadka taagta daranna kula talisay inay guryaha iyo aqlada ku nagaadaan si aanay ugu biirin uunka aakhiro. Hanfinkan ka dhacaya dalka Hindiya ayaa la sheegayaa inuu yahay mid aan dad iyo duunyo reebaynin, isaga oo ugu daran dadka waayeelka ah, raqayatiinka guxushaaga iyo darka tukubaasita. Dhanka kale, qolyaha waxilaadiya ayaa bitiya in carre edeg ay ku soo fool leeyihiin dabsi nahaabaa oo haatanba ka qiiqaabaya kaymaha iyo aygii jiqda ahaa ee dalka Kanada. Waxaa la xasuustaa in gugii hore ay shuf beeleen dhirtii cuunka ahayd ee dalalka Morocco, Spain, Faransiiska, Ingiriiska iyo Giriiga, iyadoo dabkana loo saariyo doorsoonka iyo diqowga moorada carre edeg, gaar ahaana gibilka dhulka ku shaqlan oo lasoo warinayo inuu wada dalooshamay sidii harag wanweyda laga saaray. Qolyaha gaalaad ee wax walba dabagura ayaa la dheehanayay, iyagoo sida fiinta uga uubataynaya holaca sumbulaha wata ee carrada kusii faafaya, gaar ahaan kulaylka yeelaha goostay iyo dhimbiilahan xagaa kasta ka oomaaraya dhulkii ay duurjoogtu cawsan jirtay. Iyaguna dalalkii sula kala dabayshaday ee Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo lixdii gu ee lasoo dhaafay ahaa coldaahoodka iyo dar aan isbixin ayaa lasoo sheegaya inay hadda halkii hore iskala soo degeen. Dalalkan oo ku kala ufooday dagaal shaashiyeedkii dhex maray huwanta Carbeed iyo xukuumadda Dooxa ayaa lasoo warinayaa inay hadda xalay dhalay ka noqdeen oo ay ka heshiiyeen wax kasta oo hore loogu kala booday, gaar ahaanna arrinka ku ologalay xaydha la fidhi khamiiso ee dalalkaasi soo saaraan. Xukuumadda Qatar oo maanta u soo qoob qaaday dhanka ceelka Abudubay ayaa bitisay inay dib u yabyabi doonto cabuudhii doonyaqaad ee majaa ku lahayd, taasoo indhawaale ahayd god bahalagaleena iyo meel ay shimbiruhu ku dhalaan. Guud ahaan colaadii iyo dagaalkii garangarta Bariga Dhexe ayaa hadda u muuqda inuu halkaa ku soo idlaaday, tiyo waddamadii hore lafaha timireed isugu tuurayna ay goshaysa soo gashadeen, islamarkaana ay ka heshiiyeen wixii daqaabo ahaa ee kala gaadhay. Haddii aynu isu dhigno galbeedka qaaradda Afrika, dowladda ay askartu burhka u tuurtay ee Maali oo maanta go'aan kama dambaysa ku soo shalwisay baraha bulshada ee ay dadku qalaadubaan ayaa bitisay inay guud ahaanba dalkeeda laga fantayn doono wixii ciidan shisheeyaa ee ka ceelhayn jiray, gaar ahaana kuwooda ku soo gabaday inay yihiin nabad ilaalin iyo weliba kuwo wax kala waabiya. Xukuumadda Bamaako ayaa gaballa ka caddaysay in sule laga tegay amintii ay gaasas qalaad waddankan iska daasha daashoon jireen, islamarkaana ay goob walba gaalaabixi jireen. Maali oo ka mid ahayd waddamadii bogaxa Afrika ee ay shisheeyuhu barriinsadeen ayaa waayahan ka soo taagnayd ciidanka meelaha daran ka soo hangagaaray ee dalkaasi gees walba ka degay, gaar ahaana kuwa Qaramada Midoobay oo majaa ka geystay dilal iyo godob aan ilaa maanta damin. Agu ka hor ayay ahayd markii askarta dalkaas looga maagay inay fiidkiciyeen camaaryalaydii Faransiiska ee waxanta dhigatay, tiyo la ogaa wadhida iyo jacdii raacday xukuumadda Baariis oo kalkii hore ku doodi jirtay inay iyadu dambaabto guud ahaanba dalalka qaaradda guduudan ee Afrika, gaar ahaana waddamada Maali, Burkina Faso, Kongo, Niger iyo xataa Libiya. Docdan iyo Maraykanka haddii aynu u jalbaasino, afar gashaatimood oo dhowaan ku qurbaxay dhanka iyo magaalada Minneapolis ayaa lagu soo warramayaa in maanta iilka la leekaysiiyey. Hablahan oo aminkii wadku helay u socday gaaf loogu dhigayay meel ay ka loox qaateen ayaa la sheegayaa inuu baabuur dusha ka mariyey nin ka mida tuugada iyo haayiriinta waxbooba, kaasoo ka fakanayay duulka bilays la yidhi oo daba jabacsanayey. Dad tirabeel ah oo u badan bulshada Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa ka qayb galay duugitaanka iyo aaska hablahan aabiga loo laayey, tiyo dowladda Maraykankana laga duraantay inay geedka garta soo joojiso ninkii laayaanka ah ee hablahan isula geliyey. Aduulka bilays la yidhi ee carre Maraykan ayaa ciyoon sheegay inay cudha ku soo dhegeen ninkii waday baabuurkii hablahan lagu aynabay, islamarkaana la keeni doono meelaha qoomaha lagu xaqo.
Iyaguna wararka nagaga soo diniinaya ceelka Xamar ayaa sheegaya in garoomihii iyo garaadadiiba laga rifay sarkaalkii ku magacownaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage. Korneylkan oo madanaha dabka loo geliyey ayaa lagu soo warramaya in maanta guud ahaanba laga horleexiyey ciidamadii uu ka horkaaji jiray. Ninkan oo wambarka lagula itaalay amintii uu Soomaaliya ka hormadoobaa madaxweynihii galbada ee Farmaajo ayaa galabta loo sheegay war aan dhegihiisa u roonayn, iyadoo gobadana loogu dhiijiyey inuu halhaleel u daadiyo darajooyinkii garbaha ugu taxnaa ee uu la tiicayey. Golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta isuqoorlaab yeeshay ayaa sheegay in taliyaha ciidanka loo doortay ninka magaciisa la yidhi Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, oo horena u ahaan jiray taliyaha ciidanka cabuudha madaxtooyada Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu soo warramaya in la isaga soo dhigay ama laga raacay sida uu u maamulay ciidankii uu hoggaanka u ahaa, gaar ahaana kuwoodii iska kala riday dhulkii laga mahoobiyey kooxda Al-Shabaab. Dowladda Xasan Sheekh ayaa muddaba u toogahaysay inay guud ahaanba dabada kaga dhacdo, islamarkaana ay fantayso cid kasta oo ku daabnaan jirtay wiilkii shaarubaha miiqi jiray ayna Farmaajo tiyo. Sidoo kalena maantaba derajada laga hugay taliyihii ciidanka lugta ee Soomaaliya, Maxamed Tahliil Biixi. Aduqan oo ugu bowdheeraa ciidankii u darbanaan jiray dowladdii hore ee laga tunka roonaaday ayaa lasoo warinaya in lagu bedelay nin kale oo ay ku wada aayoodaan oo shamareexaansade, gaar ahaana jifida reer Diini oo in dhowaale tabasho laga soo taagay. Docda kale, warar aanu ku helay si manaqata ayaa sheegaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud Ciyoon soo magacaabi doono guddoonka geedka garta qaada ee maxkamadda Soomaaliya, maadaama uu maagan yahay in meesha la dhaafiyo Hebelkey Baashe. Xasan Sheikh ayaa wambarkan kula itaali doona ninku aayooda oosha Ciidagale, kaasoo hadda ku sugan dooranlabalaha Jasiira ee magaalada Muqdisho. Beesha Ayuub Sheekh Isxaaq oo dowladda Soomaaliya ku lahayd guddoonka geedka garta qaada ayaa haatan ku soo dhacaysa goolla iyo laba garday aanay waxba u oolin, tiyo dhowaan la shidaysan doono ninkii keliya ahaa ee Xamar u joogay. Ugu dambayntii, huwanta iyo geedwaaqlaha dagaalada ka wada bariga gobolka Sool ayaa laga soo sheegaya inay kalaadhiga soo socda u toogahayaan ku dhawaaqista maamul xos ah oo u gaar ahaan doona beelaha Dhulbaante. Maamulkan cantatabka ah oo waayahan qorshihiisa loo fadhiyey, isla jeerkaasna dhowr jeer bariiqan gaadhay, ayaa la bitinayaa in hadda la isla guddoonsaday in lasoo golo joojiyo 26-ka bisha Juun oo ku beegan horaanta kala dhigaynhaya. Xogaha ayaa sheegaya in maamulkan madax looga dhigi doono ninkii Ciyoon iskaga cararay wambarkii uu ku lahaa milgaha iyo maamuuska ee Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar, iyadoo ay ku lamaan yihiin 44 qof oo isugu dhafan Dhulbahante, Fiqishini, Geri iyo weliba Madhibaan Garaad. Wacaalaha ayaa intaa ku daraya in maamulkan loxoska la hoosgeyn doono dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha ee la weliyo Axmed Macalin Fiqi. Dadka siyaasadda qujequjeeya ayaa bitinaya in tallaabadan huwantu qaatay ay tahay tii ay eedi lahaayeen, maadaama oo aan dhawaaqaas laga soo dhoweyn doonin ceelka Garoowe, iyadoo oosha Majeerteen ay haatan tirsanayso tacab iyo taag badan oo kaga baxay wax kagelisa dirirta ka durfaandhabaysa bariga gobolka Sool. Sidoo kale, siyaasiyiinta iyo qorweynta beesha Dhulbahante ee aan lagu soo darin hoggaanka loo gaatay maamulkan cusub ayaa lagu soo warramaya inay haddaba guux iyo gunuus bilaabeen, iyagoo guud ahaanba ka weyraxsan sida wax loo wado. In la wadi jirayba, Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofa Duraan oo ka mid ahaa isimadii ka soo laabtay ceelka Xamar oo lagu soo dhoweeyey deegaanka Tukaraq ayaa gaballa ka caddeeyey in Laascaanood isu rogtay goob lagu fuudo calaqa iyo biyaha lagu fayaamo. Wuxuu sheegay in dagaalka ay kula jiraan Somaliland uu kaga xun yahay diriirta ay kula jiraan khamriga oo noqday, buu yidhi, biyayaa shuban. Wuxuu ku qayliyey in calaqa meel looga soo wada jeesto oo dhallinyarada laga barqabto oo la xidhxidho ciddii lagu arka iyagoo cabbaya.
Waddankeena drugs baa lagu sheegaya, drugska in la joojiyo weeye. Askarta weliba qoriga sidataa drugska inay joojiyaan weeye. Haddii aad doonaysaan inaynu guulaysanno, laga bilaabo maanta waddankeenna drugs uma oggolin, dhallinyaradeennu khamri inay cabto uma oggolin. Codkayga cidda maqasha oo codkaygaa maanta dhegaysata, waxaan ka rabnaa Ilaahay inaan lagaga cabsado. Drugska qofkii isticmaalaa inuu iska daayo, qofka ka ganacsanaada inuu iska daayo. Waxaynu qaadaynaa dagaalkii hore, dagaal ba kalaa ku soo kordhay. Laga bilaabo maanta drugs ma jiro, lama soo gelin karo waddankeenna, mamnuuc ka weeye. Qof kasta oo faraha kula jiray waxaan kaaga digayna inaad faraha ka qaaddo, inaad faraha kala baxdo. Haddii laga qaban waayo, sidii baabuurta loo joojiyey baa loo joojiyey. Qof kasta oo khamri cabbay waa qabasho, waa xabsi. Gaari kastoo lagu soo qaadana waa la wareegid. Nin kastoo ka ganacsanaanayaana waa 30 sannadood oo xadhiga, 30 sannadood oo xadhiga weeye laga bilaabo.
Wuxuu ka duraantay ciidamada huwanta Laascaanood inaanay iska hogan ee ay wax ka qabtaan biladan kale ee dacayda la baxday. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Xamlada Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay ugu bushaaraynaysaa walaalaha doonaya in looga xajiyo waalidiintoo sida hooyo, aabe, awo, waaye iyo walaal iyo habaryar in arrintaa lagu diyaariyey. Xamladdu waxay sanadkan ku samaysay qiimo dhibis aad u ballaaran oo soconaysa muddo kooban.
Haddaba waxaa kaaga xajin doona dad aqoon sare u leh axkaamta xajka, iyaga oo muuqaal kuu soo duubi doona, gaar ahaanna meel kasta oo ay marayaan. Marka dambena waxay ku siin doonaan xamladdu shahaado caddaynaysa. Waxay kaloo qabanaysaa dalabaadka walaalaha doonaya inay soo xajiyaan. Waxay faahfaahinaa kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.